Goormee guursanay Dayax? Dadka soo
Aniga waaba xaas waa leeyahay, waa qabaaya.
Macquul maahay.
Of course waa qabaa xaaslaha, sababta aan xaaskayga inay dhimato muhiim maahan, waa inaa qabaa muhiim.
Adduunkan waa laakiin.
Ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa ayaa su-aal la weydiiyey. Sidaa micnaha filayo muuqaalka hordhac ahaa ee islamarkaana aan ku dahabfuro barnaamijkeedu, waxaa laga yaabaa inaad si fiican u daawatay. Caanka wiilka ahaa baa su-aal wuxuu weydiiyey Dayax Dalnuurshe. Su-aasha la weydiiyey waxay ahayd ama waxay u dhigneed sida tani: "Dayaxow, goormee ayaa guursanaysaa?" Waxaa la raadinayey waqti micnaha uu guursanay inuu sheego iyo qofka uu guursanayo inay xiriir muu leeyahay, waxyaala noocaas oo kaleeta ah ayaa la doonaya ninka horta in la weydiiyo. Laakiin Dayax waa qof fahansan shaxda islamarkaana social media. Hadduu dhihi lahaa waqtiga waxaa laga yaabaa in su-aalo tira badan la weydiin lahaa, waqtigu guursanayay, gabadha uu guursanay, waxyaala noocaas oo kaleeta ah. So like wuxuu dhahay: "Anigu xaas waan qabaa." Wiilkii su-aashaa weydiiyey ama kaag ay ku noqotay oo wuxuus dhahay: "Dayax Dalnuurshe marka hore maxaas labaad ayuu qabi jiray? Goormuu guursaday?" Su-aalo tira badan buu isweydiiyey oo wuy xogaha aad ayuu u gaabsaday oo sheekadii qaabku marka hore u waday xogaha dib dambe dee waxbaa iska yara bedelay. So marka haddana waa loo sii waxaa lahay muhiimadda ma ahan haddii anigu xaaskii micnaha dhimatay in dee weli aan xaas laan ahay, niyadda ay la joogtaa. Hadalkaas waa hadal u baahan in la fahmaa. Tan xigto, dadku su-aalo dhowr ayay iska weydiin Dayax su-aasha la weydiiyey qaabka uga jawaabay. Ninkan waxa weeyaan horta still xaaskiisa, Allah u naxariista, waa ay geeriyootay, laakiin haddana wuxuu ka jaakiriyey in su-aalaha lagu badiyo. Soo marka uu soo afjaray su-aashii la weydiin rabaa ayuu soo afjaray. Waxaa qurux badan xogaha shaxda social media inaa fahantaan. So muuqaalkiis aad baa lagu soo diriyey. Markaan fiiriya aad TikTokana, dadku maanta aad ay u hadal hayaan su-aasha Dayax la weydiiyey iyo sidoo kale qaabka uga jawaabay. Waxaan rabaa marka hal qodob oo muhiim inaan la wadaago. Sidadoo waxyaalaha xiriir ku saabsan ama nolosha qofka bini-aadan ku saabsan ee private-ka ah ma qurux badno in la faago. Waxaa la jeedaa qofka su-aal kasta iskaa weydiinaya. Waxaa arkay hal sano ka hor ayaa wiil iyo gabar celebrity ah oo caan ah isqabi jireen, waa iskala tageen, waa isfureen. So hal sano kabacdi baa wiilkii live ku jira su-aal la weydiinaya: "Heblaayo maxaa ku kala tageen? Heblaayo weli ma qabtaa?" Wax kastana wuu ogyahay. So qasab marka ma aha nolosha qofka isagu private ku ah inaa markasta ogaataan. Maanta waxaa laga yaabaa Dayax inuu xiriir leeyahay, macquul kal weeyaan. Waxaa laga yaabaa goor adigu aad garanayso, ani aan garanay inuu xiriir leeyahay laga yaabaa, laakiinse kuma sheeg sheegayo. Oo hadduu maanta sheego, maxaa faa'iido soo kordhaysaa? Shalay xaaskiisu ina baray, imise qalad baa loo geystay, ima shay baa wax laga sheegay, soo many times ama wax laga sheegay. Dadka maanta celebrity-ga ah, celebrity waxaa ula jeedaa dadka islamarkaana caanka ah, wiil iyo gabar maanta isqabaan oo caan ah, dhibaatada haysta maaragtee. Midda kale, badankood xiriirkooda ama markay isguursadaan miyay isku daahaan? Maxaanu sababa inay isku daahi waayaan? Waa su-aal qurux badan in la isweydiiyaa dhalinyartan, laakiin ma garanayaan. Waxaa ogaataan mar kasta oo guur dhaco oo wiil gabar iscaan isguursadaan, bili ka bacdi waxaa arkaysaa gabadhii wiilkii oo kala tageen. Hal ma aha, laba ma aha, way u badan yihiin inta badan dadka Soomaaliyeed. So dhibaatada ugu weyn waxa weeyaan labada qof way isku faraxsan yihiin, way isjecel yihiin, laakiinse waxa jira waxa weeyaan mar kasta waxay micnaha tixgelinayaan oo mid mid kale uu eegayaa commentiyada isla markaan loo soo qorqorayo. Xalay baa u dambeysay Xarfaan baa wuxuu isoo qoray: "War adigu mustaqbalka adigu aad leedahay maxaa waaye? Maalin kasta qof maa ka hadashaa, nin maa maalin kasta ka hadashaa, maalin kasta." My brother, aniga waxaan dhaamaa adiga haatan i daawanaya ee maqaxyada iska fadhiya, qabiil ka sheekeynaya, qabyaalad ka sheekeynayo. Waxa aniga aan duubay ama reaction aan bixin ama qofka aan ka hadla lacag baan ka sameynaya. So adigu maxaa qabanaysaa? Adigu maxaa qabanaysaa? So horta adduunka qofka ku mashquulsan tahay ee adigu aa u malanaysa inuu qof xun yahay, qofkaas adaa kasii liitaa. Sababta marka qofka comment iisoo qoraan u eega waxa weeyaan inta badan dadka commentada qoraan waxba ma xiriya, maadaama aan wejigooda la arkaynin. Waxay isku dayaan in damage kasta ay ku geystaan, laakiin laiskuma mashquuliyo because waa customerkaada. So marka wiilkii gabadha caan markay isguursadaan, qoraalaa loo soo qorqoraya. Hadda in short haddaan tusaale soo qaato, hadda ka hor gabadh yidhahda Istar Korle waxa wiil guursatay Ibraahim la yidhaah oo xeryaha qaxootiga meelaha jooga.
Noloshooda heer sare ahayn, waa isku faraxsanayeen. Qoyska muxuu ku burburay? Gabadha ayadoo siday sheegtay umul ayaa la furay. Maxaa loo furay oo ninka cadawtinta dhan maxaa ka hoosgeliyey? Commentida loo soo qorayo islaanta way kaaweyn tahay, war sida weyaan way ku bahdishaa lifeka masaa ku jeclataa, waxyaala noocaas oo arkay. Qof xun oo waxba aan haysanin oo isagoo kaa wax macnaha sameynaya, wuxuu sameynaya kasii liita sameynayo, oo intuu baxo maanta meelaha maqaxyada intuu fadhiisto isagoo waxba aan haysanin, xitaa shaa iska bixin karin, qabiilada Soomaaliyeed caanayo, dadka Soomaaliyeed iska caanayo, gabar wax ka sugiyo, gabar uu shukaansanaya inay waxaas ka sugiyo, kaas wuu ka fiican yahay. Laakiin kaa wuxuu usoo qoray buu micnaha fiiriyey. So maanta noloshiisa halkee u dambeysay? Gabadha maanta noloshada waa sidee? Labadaba maanta nolosha way isbedeshay. Midna maanta nolosheeda hore usoo qaaday oo wixii bay kasoo kabsatay, midna maanta hoos soo aaday. So markii wax noocaas kale idin saameynin, haddaa xiriir sameynaysaan oo aad jeclaataan oo qof xiriir aad la sameynayso, sheekadan Dayax baa ku keenaya, xiriirkiina barafka dhigta. Social mediaha wallahi been idinma sheegaya, wax micnaha awrili keena ma aha, xaaskaada in la keeno ma aha. Haddaa xaaskaada keentana, war maanta imise qof baa intuu xaaskooda keena maanta ku khasaarsan. Weli waxaa nasiib xumo ah gabadh adigu shalay jecel kula jirjirtay, muuqaalada YouTube-kaada ku jiraan, maanta nin kale saa ku samaysa, nin kale maanta kula jirtaa. Lama tirin karo imisa qofaa dhacda. CK maxaa ku dhacay? Culus wiilkeeda maxaa ku dhacay? Wiilkii hebel Cali Baaba leh maxaa ku dhacay? Ma la tirin karaa? Uncountable haddaan lama tirin, lama tirin karo. So waxaan idiin sheegayaa, gabadha aad guursanaysaan, saaxiib, gabadha micnaha dee xaaskaada oo cawradaada inaad asturto waa muhiim. War dadkan maanta geyga Soomaaliya saameynta ku leh ee maanta baraha bulshada lacagta ka sameeya ee la aqaano ee maanta magaca weyn ka sameeyey, xaasaskooda miyaa aragtee? Is there any maanta oo arkay Daahir Calasow xaaskiis miyaa jira? Shiine Culey bahweyntiis cid aragta miyaa jira? Kabtan Ayuub waa ninka aragtay, maanta waa siyaasi, shalayna qabiiladu ka hadli jiray. Yaa xaaskiisa arka asagoo macnaha la keenaya? So mar kasta oo xaaskaada a ilaashato waa mar kasta oo magacaada sii weynaanayo. Laakiin waxa ku niidilaya waxa weeyaan qoraalada lagu soo qorayo xaaskaadoo kaa tagto aad kala tagteen oo micnaha waxba lagu soo qoro aa ku kala tagteen. Kadibna waxaa dhacaysaa inay social media ka mashquusho, meesha lacagta ka samayn jirtay 3000, 4000, 5000 oo dollar ka samayn jirtay inaa waaso. Daawasina waxaa samayn gurigaa ku aruursanay, macnaha cuqdad iyo macnaha waa la isaxeeyey, waa la itaagay, waxyaala qiyaali isku sheekeynaysaa. So marka ooriyaashiina niyo hala ilaashado, saaxiib yaal. Sidoo kale gabdhaha naftooda nimankooda ha ilaashadaan. Hadday gabadhu caan tahay, ninkeeda uusan caan ahayn, waxaa qurux badan in xoogaa ninkeeda ay shula ka ilaasho. Laakiin haddaa keento dee resultadii, natiijadii micnaha dadkii saas sameyn hortaa ay sameeyeen iyo waxay usoo baxeen baa kusoo baxaysaa. Intaasaan muuqaalka kusoo gowgeyna, saaxiib yaal. Waa idinka mahadcelina runtii sida qurux badan ay daawataan iguna xirantihiin. Haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalka aad daawanayso, waxaa kaa codsanaya inaad channel kusoo biirto, kamid noqoto kumanaan kuna ismarkaan ugu xiran. Haddii aad u joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin, saaxiib yaal.